Isagoo shimaad yar ama dhaalo yar doonay. Waxaan malinayaa intaan Yurub joogay, ama dhaqaale aan bixiya ha noqoto ama hadal aan hadla ha noqoto, dee intii garashada waa garanaysaa inta arrin qabiil iiga baxday. Laakiin saddexdii habeennimo anoo safetygayga iyo nafteyda badbaadsanaya baan waddadaa soo maray. Inaan maro ama aan jidkaa soo qaadana waxay u kalifay dadkaanu dad isugu dhoweyn isuguna jeclayn, iyaga oo lacag yar ama darajo ha noqoto ama lacag ha noqoto doonaya inay aniga igu qaataan, anigana iga qaaday, kuwo kalena ka qaadanaya. Iyaguma kala jeclayn inaan anigu xabsi galo, in lay shirqoolo, in dhibaato kala dhacdo. Lacag ama daraja la siinayay. Waxaan u malinayaa Soomaaliya hadda waxaan joogaa muddo 2 bilooda. Labada bilood qadiyad qabiil aan muddo 10 sana soo karkarinayay, maamul isteed waqooyi baroodho shaqadiisa, Maakhir iyo shacabka Maakhir kicintooda, inaan Maakhir iyo Khaatimo isku daro. Dhalinyarada Yurub ugu cadcadeed baan ka mid ahaay oo ka hadli jiray, si xag jirnaan oo hadli jiray. Markaan caasimadda waqooyi bari imi Laascaanood, reer Laascaanood horta aad baan ugu mahad celinaya, si fiican bay isoo dhaweeyeen dhalinyaradooda, kuwa media ku jira iyo kuwooda waxa weeye caqliga u saaxiibka ee ganacsata ha noqoto ama dowlad ha noqoto. Dagaalkii ugu horreeyey waxaa ila galay hayb ahaan dadka anigu kasoo jeedo. Waa kuwa shalay toole anigu u arkayey inay maamulkan wax ka noqdaan oo ugu yeedhayey oo la jeclaa in deegaankayga iyo dhulkayga wax iska bedelaan, in waxaweeye mandaqada aan kasoo jeedno ee waxaweeye Laasqoray ilaa Laascaanood wax iska bedelaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dad ciddaan isugu xignay, dad ciddaan isugu dhoweyn baa waxay ila galeen jiritaankayga, qofnimadayda, hadalkayga, inaanan muuqan, inaanan wax dagaal xag jir ah oo de haddaan idinka sheekeeyo aad la yaabaysaan. Soo dadkan ma aabayaashood baa lays. Marka Garaa Cabdalla laga tago, weliba reer Garaadi, ama oday ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama shacab ha noqdeen, Warsangeli la eedeyn maayo. Qof Warsangeliya, dhalinyartaa Warsangeliya, ummaddaa Warsangeli dad sharaf la weeye. Garaa Cabdalla marka laga tago, reer Garaad Maxamed Naalaye anigu waxba u noqonayo nin sharci Yurubiyaan haysto, waxa weeye Soomaaliya yimi oo 2 bilood Laascaanood joogay oo ka tegay oo Sanaag tegay oo magaaladii xuduntiis ku aasnay Xingalool tegay oo hooyadii iyo ayadii iyo faamilkiisa kasoo ducaystay oo muddo 9 beri ah waqti fiican la soo qaatay oo 10-ka sano u dambeeyaan la qaadan baan ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Duco waalid wax ka qaalisan adduunka ma jirto. Waxaa dhaxalgal ii noqonayo, sharaf ii noqonayo 10-ka sano ugu dambeeyey walaalahay, ayeeday, hooyaday anoo waqti fiican la qaaday inaan maanta la noqonayo oo Yurub kula noqonayo, inaan waqti qurux badan aan soo wada qaadanay. Laakiin habeenkii u dambeysay aan soo tegay, niman aanu saaxiibo ahayn, soo wada kornay, walaalo ahayn ilaa 2003gii ilaa 2002gii, xilli walba dad isku dhow aanu ahayn. Sideedda beri aan magaalada joogay Xingalool aanu dadka isugu dhow ahayn, inay ka shaqeeyeen in BNBF waxaweeye telefoonkayga dhegeysato, in Axmed Foocadda Xingalool laga qaaday oo booso lagu xiray laga shaqeeyo, in la dhaho nin waqooyi bari welin jiray oo dadka reer Sanaa kiciyey oo reer Maakhir ku kiciyey baanu haynaa, oo habeenkiina aniga layla qoslo lala joogo, marka layga tagana warbixin la gudbiyo. Laakiin anigu waa ka caqli badnaayo, magaalada maalintii 8 kiilo qaadaan bixin jiray. Reer Xingalool way wada ogyihiin. 8 beri baan joogay beerdhey, 7 kiilo, 8 kiilo baa oo waxa weeye magaalada cuni jirtay. Waxaan 8da kiilo u bixinayay, waxaan ogaa dadkaygu inay yihiin dad maangaaba, doqontuna ku badan tahay, waxbaa la shirqoolaa iyo cid baa la fataalaa iyo lacag baa la qaataa iyo qof baa darajo lagu qaataana.
Inay iyagu macnaha fiirinayaan dhadhamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii habeennimo aan ka soo baxay. Isla hoteelkii aan ka soo dhaqaaqay anoo macuus xiran oo aan iri waa soo noqonayaa, Torobooro markaan marayay baa hoteelkii la yimi. Telefoonkayga wada tusayaaye, 4 habeen ka hor baa laga sheegay teleefonkayga in la dhegeysanayo. Screenshot buu iga soo qaaday wiilka ogaaday oo lambarkayga hoostiisa magaalada laga dhegeysanaya ku qornay. Beerdheyn 8 kiilo qaadaan bixinayay. Waxa aniga ka shaqaynaya waa abtigay, dad igu dhow aniga, abtigay run wey. Inaanu saaxiib nahay oo marna ilmaadeernaho garaa Cabdalla wada nahay, marna abti iigu beegan wey. Abtiga run ayaan odhan oo weliba dadka iigu dhowaa. Intaan Xingalool joogana suuriyada ugu badan aan siiyey, hadday qaad noqoto, hadday lacag kaasha noqotoba. Yaa la iska dhaadhicinaya? Yaa la iska dhaadhicinaya? Waxaa la iska dhaadhicinayaa wiil BMBF haysto. Waxaa leeyahay darajadana ii kordhay, sirdoon baan ahay. Habeenkan Xingalool imi baa lay sheegay labada nin oo sirdoonka Xingalool. Habeenkan Xingalool imi baa la ii sheegay labada nin oo sirdoonka BMBF u shaqeeya ciidankan Imaaraadka. Maalinimadii markaan soo dhaadhacayna waa ila fadhiyey ninkii la ii sheegay. Markhaati niman badanoo Warsangeliya ka ah. Maxaa ka khaldantay leefkan? Ilaa habeenkii ilaa iyo shantii bero u dambeysana shaqadaasaa la waday. Anyway, marka kumadinaan guuleysan, taaka taakana waa idinla socday. Halkaasaan hadda dhigayaa. Awlaha islaa mar kale ka hadlay, laakiin waxa weeye lambarkii aan watay waa kaa, kor buu ku qoran yahay. Magaalada halkaa ku qoran Garowe, lambarka Samsung iyo WhatsApp marka laga waco iPhone ama lambarkayga Golista laga soo waco ama Niiclo laga soo waco lama ogaan karo, laakiin Samsungka inta badan waa laga ogaada sirdoonka lambarka dhegeysanaya. Haddii lambarkaaga marka qof waco hoosta ay ku qoranto magaalo, hadday ku qoranto, hadda fiiri, magaalo hadday hoosta ku qoranto lambarkaaga sirdoonkaa la socda. Nin waayo araga arrinta iga shekeeyey, waa arrin aan xaga ku arkay. Lambarkayga Golistaa waa ka hadda bartii hoteelkii baan uga imi, waaba dhigayba lambarkii Golistaa, bartii baan u dhigay, meeshaan fadhiyey baan u dhigay. Axmed Maxaa Xuseen baa ku qoran, waad arki doontaan, xagga hoosena waad aragtaan. Markaan aamini waayey screenshot buu iga soo qaaday, yiri waa ka abti, magaaladaasaa laga dhegeysanayaa. Okay, waa wax iska normal ah, waayo anigu markaad lambarkayga bixinayseen iyo markaad iga kacdaan waxaad lahaydeen iyo waxa weeye intaad ila fadhideen, markaad iga tagtaan oon qaadka idin siiyo, waxa weeye fura afar weeye lambarka Golis weeyaan. Orod jahal ku fiiriya meesha aad tagtaan waxaad ka lahayd inta wada la socday. Saa maalintii anigu 8 kiilo qaada, waad garan kartaa 8 kiilo qaada intay tahay. 8 kiilo qaada anigu malaayic ma bixinayn. Beerdhey baqsinka qaadka 5 kiilo, 7 kiilo, 4 kiilo qaada aan bixinayay 8 baraa meesha joogay. Waxaan qaadka u bixinayay waxay ahayd idinku inta aad warramaysaan in layakin warramo. Waxa aad ka shaqaynayseen wiil abti u tihiin, marna garaa Cabdilada adeerkiina magaalada xudintiisa ku aasan, eeyadii, hooyadii, walaalihii la jooga inaad Imaaraad u dhiibtaan baa ka shaqaynayseen. La xiro ragga xariga waa loo sameeyey, laakiin anigu nin feejigan baan ahay. In wiil yidhi asaagay igu digtana anoo Soomaaliya jooga, nin mar horaan ka taxadiri. Waa idinka caqli badnahay, waa idinka horeeyaa meel walba. Waxa weeye dee nin media ku jiraan ah. Almuhim, Qabiil sharaftaasuu leeyahay. Marka waxaa Maakhirka iyo waxaan Waqooyi Bari ka shaqeeyo, Laascaanoodna waxay ugula dagaalamay reer Garaad, Xingalola waxay ugula dagaalamay abtiyaashay, weliba jeclaa in Majeerteen ay ii shirqoolaan se ii xiraan ama nimaanu siyaasad ku xifaaltamayn. Afartii habeennimo 30 daqiiqo markaan ka soo maqana Xingalool Toorobooro marayay baa hoteelkan jooga la yimi. Habeenkii ninka nabadoonka la dilay, galabnimadii la dilay habeenkeedii wey. Waa soo noqonaya, xaafadan ka soo noqonaya anoo macaws xiran waan gaarigayga soo galay. Gudnimo lama qaato. Dhimashada ninka raggaa waa loo sameeyey, laakiin nin ragga baa la xiray oo gurigiisi laga qaatay, calool Warsiga laga qaatay. Gudnimo ka xun ma jirto, gudnimo ka xun ma jirto. Nimanaa ilmaadeer tihiin oo tol tihiin oo weligiin aad saaxiib ahaydeen oo isku mabda ahaydeen oo $200 ku qaadanaya lambarkii hebelnana sii golistiisa nina hag si dhallinyarada Warsangeli ee qadiyadda iyo qabyaaladda ka hadasha aan u hanjabinno oo u tusnay in gurigooda xitaa aan ka dhex qaadan karno. Waxaasoo dhan waxaa ka daran nin weyn oo beri hadal igaga tegey oo halgankii Laascaanood markii lagu jiray Warsiga soo gurmanaya aan yara dacayadeeyey oo aanu gadaal ka heshiinay oo afka ii macaaninayey oo haddana waxa weeye intuu yiri isu keenkeen oo aanu ballannay labada habeennimo baxay, magaalada ka baxay si aan loo oran, si ay hadhow u dhowaa magaalada markii Axmed laga qaadayay waa ka maqnaa. Oo habeenkii dambe soo wacay ugu yidhi xaggee joogta? Saan ku yidhi markaa ka baxday baan ka baxay. Markaa ka baxday baan ka baxay. Inta garaadka u saaxiibka caqliga u saaxiibka ee reer Xingalool way og yihiin sidaan ku joogay iyo saan kaga soo baxay. Laakiin markii hore aan ka taxadiray, war gaarigaan ka fikiray xitaa anigu gaariga i qaadaya inaan laga laalushin baan ka fikiray. Halkaa nin baan uga mahadcelinayaa, Maxamed Yuusuf Siciid la dhaho, maxaa dheereeye abti beerkii agsooni. Aad baa u mahadsantahay abti, waxaa ku mahadsan tahay dalyaqaanna waa tahayo ilaa Laascaanood ilaa Xingalool inta ay soo kaxaysa. Ninka raggaalimintiisa lama xaqiro. Adduunka intaan ku noolahayna beerkii agsooni, adduunka intaan ku nool nin geesiyaa tahay, wiil lagu soo dhici kara matid. Gurnimaana ka dhiidhiday, wiilaa abti u tahay in magaaladaadi laga qaato baa ka dhiidhiday, laakiin kuwo badan baa ka shaqeeyey. Maxaa Yuusuf Siciidow, maxaa dheereeyow abti beerkii agsooni. Waxaan ogol leeyahay Laascaanood 2 bilood baan joogaa. Dhalinyaradii qadiyadda Waqooyi Bari karkarinaysaan qayb ka ahay. Dhalinyaradii qadiyadda Waqooyi Bari karkarinaysaan qayb ka ahaa. Ood ogtihiinoo intaan Laascaanood joogay bareefad baan ku jiray, social media ma soo gelin, meelaha qaar ma tegin, kama hadlin. Maalintaan ime waxaan arkay dagaal tulkay igula jiraan, anfaacad halka ayaanu iman sidan yeelo yeele halkan sigelayo. Barasho wanaagsan Garaa Cabdulla, barasho wanaagsan. Xingalool iyo waxaweeye iyo Laascaanood baan isku baranay. Ama Abwaan noqo ama Cabdikariin Cali Garaad noqo ama dhalinyarada xildhibaanada laga dhigta noqda. Ninka raggaa waxa weeye isku day waa la yimaada, waa ragnimo. Kudhacna waa leeyahay, kudhacna waa leeyahay. Anigu anaa u bareeray inaan qabyaalad ka hadla miidiye, inaan Maakhir shafka u garaacdo, inaan Maakhir iyo Khaatumo mideeyo, waqti iyo juhdi iyo dhaqaale ku bixiyey. Laakiin weli 30 jir baa ah, ilaa hadda 30 baan jiraa. Awal qur baan joogay ama aan Jarmal tago Oo degmo walba iyo tuulo walba istaago si calanka Maakhir uu camirmo, ama aan Biljam xafladeeda abaabulo oo tolkay la hadlo, ama kuwa Soomaaliya joogay aan abaabulo. Goolka u dambeeya aan lahaa wuxuu ahaa in calanka Maakhir iyo calanka Khaatumo laisku daro oo state ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland uu dhasho. Kiina waa dhashay. Kuwiina hadda joogow, waqtigii qabyaaladda media aan uga hadli jiray waa dhaafay, aimkaygina waa gaaray. Iskuday badan waa samayseen, iskuday badan waa samayseen, iskuday waad ka samayseen Laascaanood, maadaama faylkii Warsangeli laydii dhiibay aad is leedihiin Axmed Foocadde Waqooyi Bari ha ku dhaliilo, ha dhooqaysto, ha caytamo, ha ciishoodo, laakiin wallaahi hadafkii ugu dambeeyey waa gaadhay. Mandate baa leedihiin, mandatekiinuna waa dhacayaa. Kuwa idinka caqli badan, idinka waxgaradsan, idinka ragiiqaansan baana talada iyo masiirka ummadda midida daabkeeda qaban doona. Hal goal baan anigu lahaa 10 sano, hal hadaf baan lahaa. Kuwana isle waxa weeye ama cid kaluu leefleefayaa ama cadhow la soo gelayaa ama waa qaylinayaayow. Soo hadda 60 cisho ma joogo, habeen miyaan idin tabay? Habeen miyaan idin tabay? Hortiin baan rag dhaqday anigu. Haddaba magaalada Laascaanooda waxaa igu hayay intaan joogay niman ganacsato oo Dhulbahanta ah, nin Xujeer la dhaho, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiye, Jamac Siyaado reer Warsamaa, iyo nin Maxamed Subitaawo la dhaho oo waxaweye ganacsada aanu saaxiibanahay. 3 sanay ku seexanayeen hadalkayga oo dhegeysanayeen. 3 year bay la socdeen waxaan media kaga hadlayey. Haddaan idinka idin tabayo, haddaan idiin baahanayo, haddaa isleedihiin Axafoo caddaa guriga abwaanka soo gargaraacay, war Jamaal baa aniga siyaasigayga ah, in adeerkay buu ahaa, waa taageeray, laabtan u garaacday, cidna kama baryin. Maalinkii u dambeysay oo aad abwaan iyo tiimkiisu xiniyaha istiraadeen qabtana, aragti siyaasadeed fog buu sameeyey, saaxiib buu samaystay oo Firriye iyo Xasan iyo Xabsaba maanta isagaa idinka sumcad badan. Anuu Maakhir iyo Khaatuma waa isku daray. Qadiyadda Maakhirna waa ka shaqeeyey, ta Khaatumana waa ka shaqeeyey. Labadoodiina markii la isku dariyey waa dhex taagnaa. Markii kursi la doonay, ninkii kursiga weyn doonay baan taageeray oo Jamaal buu ahaa. Damiirkii Warsangelinimo iyo kii Maakhirinimo ay shaqeeyey. Jamaal wuxuu galay wuxuu gudaan ogaayo, nin tulaalo badan oo qadiyad leh oo saaxiib siyaasadeed samaysan kara inuu yahay baan ogaa.